Hogaamiyaha ciidamada mucaaradka ee dalka Suudaan ee RSF, General Maxamed Xamdaan Daglo, ayaa ku eedeeyey dowladda Masar inay ku lug leedahay duqaymaha cirka ee lala beegsanayo saldhigyada ay leeyihiin ciidamadiisu. Waxaana uu sheegay in loo adeegsaday hub Maraykanku uu Masar siiyey, isagoo sidoo kale sheegay in haddii Maraykankaan oggolaansho laga helin inaanay suurtagal noqoteen in hubkaasi lagu isticmaalo Suudaan. Muuqaal laga soo duubay ayaa Jenaraal Daglo waxa uu ku sheegay in duqaymihii ka dhacay deegaanka Jabal Mooya ee ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada Khartuum, oo ah meel istaraatiiji ah, loo isticmaalay hub Maraykanku uu leeyahay. Waxaana si cad uu sheegay in Masar ay dagaal kula jirto kuna duqaynayso diyaaradaha dagaalka oo ay ka mid yihiin kuwa duuliyuhu aanu wadin, iyadoo sidoo kale Masar ay tababar siinayso ciidamada dowladda militariga ee Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa waxay beenisay hadalka ka soo yeedhay hogaamiyaha RSF oo ay ku tilmaantay mid saliya raatoona aan lahayn, iyadoo Masar, Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ay dadaal ugu jireen sidii loo dhexdhexaadin lahaa dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan. RSF waxaa lagaga gacan sarreeyey dagaaladii caasimadda ka soconayay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, waxaana laga qabsaday xaafado iyo goobo muhiima, iyadoo ciidamada dowladduna ay isku ballaadhinayaan Khartuum, isla markaasina la sheegay inay isu diyaarinayaan duulaan weyn oo mucaaradka ay kaga sifaynayaan magaalada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.